Ku shaqaysanayaan gacmo shisheeye, halka Muuse Biixi uu isaga un danaynayo doorashada inay dib uga dhacdo, siyaasadiisuna ay tahay in uu sii fadhiyo meesha. Waxaa dhimanaya isaga kama dhimanayaan labada dhinacba, waxa dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Daawadayaal, dagaalkii ka socday SSC Khaatumo oo sii xoogeysanayo, dagaalkaasi oo isu bedelay weji kale. Daawadayaal, waxaynu xoogo xasaasi ah ku helaynaa in ay dowladda Ethiopia ka dambeysa dagaalka ka socda halkaasi, iyadoo lagu helayay ciidamo Oromo ah oo dagaalka dhinac kaga jiro. Daawadayaal, waxaa kaloo ay xogaha sheegayaan in dowladda maamul goboleedka Somaliland uu usii tafaxaydanayo inuu dagaalkaasi sii wado, halka la sheegayo in Abiy Axmed uu dhegta bidix ugu sheegayo Muuse Biixi haddii uu dagaalkaasi sii socdo in aysan doorasho ka dhici doonin halkaasi. Daawadayaal, dagaalkani waxa uu ku sii fidayaa maamulka SSC Khaatumo dhinaciisa kale ee maaragtay Somaliland dariska ay iskaga yihiin. Daawadayaal, dagaalkani dhibaatooyinka uu leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawaca iyo meydka aan la kala saari la'yahay, halka maxaabiistii la qabtay oo idil si loo laayo looga tashanayo. Daawadayaal, Dhulbahantuhu waxa uu sheeganayaa in uu guulo ka gaaray dagaalkaasi, halka cidda kasoo horjeedana ay sheeganayso, ay Habar Jecle ay sheeganayso guusha dagaalka. Daawadayaal, dagaalkani guul ma laga gaari doono inta ay maaragtay gacmo shisheeye ay ku dhex adeeganayaan labada qabiil ee meesha degto. Dagaalkani waxa uu saameyn doonaa dadka maaragtay meesha degan iyo bulshadii oo hadda barakac loo sii horseedayo, halka dowladda federaalka ay waxyaabo kale ku mashquulsan tahay, Somalilandna ayba guul u aragta dagaalka ka socda meeshaas. Daawadayaal, adigu dagaalkani sidee ayuu kuula muuqdaa? Innagu waxaynu aragnaa in dagaalkani uu yahay dagaal ka socdo Soomaalida dhexdooda oo ay ku shaqaysanayaan gacmo shisheeye, halka Muuse Biixi uu isaga un danaynayo doorashada inay dib uga dhacdo, siyaasadiisuna ay tahay in uu sii fadhiyo meesha. Waxaa dhimanaya isaga kama dhimanayaan labada dhinacba, waxa dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana uma aragto in ay waxani ay yihiin waxa dhammaanaya dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa ayba u aragtaa in dagaalkaasi looga mashquulayo siyaasadaha ay banaanka maalinba maalinta ka dambeysa soo qaadayso. Bale Muqdisho dhexdeeda ayay amnigeeda sugi la'dahay, doorasho qof iyo coda ayay ku dhawaaqaysaa aanan meelna u soconin. Bale waxa ay doonaysaa in shicibkii Soomaaliyeed ayba gebi ahaanba u xasuuqdo si waxa ay xukuntaba ay weydo. Daawadayaal, annagu waxa aynu leenahay dagaalkaasi waa si deg dega in lagu qaboojiyo, halka isimada ay qaarna leeyihiin dagaalka waa in la joojiye, qaarkoodna ay leeyihiin dagaalku joojin mayno oo waa hala sii socdo. Waxaa xogo dheeraada aynu ka helaynaa beesha Garxaji in ay dagaalka kusoo biiri doonto maalinta berri ah. Haddii ay kusoo biirtana, dagaalka waxa uu sii noqon doonaa mid fitantiisa iyo buuqiisa wato. Daawadayaal, Dhulbahantuhu ma heli doonaan garab oga yimaado beelweynta Daarood? Mase arki doonaan in ay guulaystaan sidii ay hore uga guulaysteen Somaliland oo dhan oo aysan midna ka maqnayn? Daawadayaal, waxaynu leenahay dagaalkaasi waa inuu qaboobaa. Haddii uu qaboobi waayona, dee waxaynu leenahay insha Allah biidni Illaahi tacaala dowladda kolley ma soo dhexgelayse, culammada Soomaaliyeed waa inay u kacdaa ay dagaalkaasi joojisaa. Haddii ay joojin weydana, dhalinyaro unbaa ku dhammaanaysa. Waxa dhammaanaya waa un dhalinyaradii Soomaaliyeed. Dowladdu malaha wax ay xukunto ma taqaanaba hadda, because haddii dhalinyarada ay dhammaato, waayeelada ayagaaba awalba iskooda usii socday, maxaa ay xukumi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo iyo Somalilandba? Haddii ay dagaalkaasi joojin waayaan, yay xukumi doonaan? Xaggeyse wax ku wadaan? Halkaas ayaanu kusoo goobaynaa muuqaalkanagii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.